Soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Aan idin daliisho, aan idin daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, shirbeeleedadu waa sida ay u bilaabantay. Beel kasta iyo jilib kasta iyo tuulo kasta inay aayaheeda ka tashato oo ay ka tashato oo ay u tashato, ama wax la wada leeyahay in la isugu yimaado ama wax la kala leeyahay isugu yimaadaan. Hadday dhegaysta, beesha waxaa la yidhi beesha Garxajis baa shirtay. Way shirtay, laakiinse shirkani wuu ka weynaa shir Garxajisa. Ninkaygan idinla hadlaya ee halkan idiin soo galay, waxba aniga ii gaaradee dee miyaan idin sheergaraya? Waa maya. Waxna waan idin wada leenaho, anigaa 24/7 idinka waraabinaya waxaynu wada leenahay aan ka hadlayo. Waxna dee anigaa lehoo cidi lama sheergarayso. Shir buu Garxajis qabsaday, isagu u gaar ahaa kaasi. Wixii ay ummadda wada lahaayeenna badday soo dhigeen toddobadii qodob. Wixii iyaga u gaar ahaa waa u gaar, wixii si ay wada lahaayeen waqooyi toddoba qodob bay ka soo saareen. Shirku horta taasuu ahaa, shirku taasuu ahaa. Beel kastaana wax u gaara bay leedahay, inkastoo dee niman siyaasiyiina oo quruna oo qashaabiira oo meel ay ka yimaadeen iyo cid ay yihiin aanan garanayn ay reer walba walaaqayaanoo ay ku dhex jiraanoo aan dee aanay u oggolayn in reerkii shiro. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, waxbaa Garxajis u gaara oo ay meel ku xariiqdeen oo iyaga u gaara. Toddobadan qodobna waa toddobadii ay la wada lahaayeen ay soo hordhigeen ummadda. Ogaada, marka aniga waxbaa ii gaara iminka. Nin kast, qof kastoo rag iyo dumar halkaa ku jirana waxba u gaara. Waxna waa aniga fikradda aynu waxaynu wada leenahay, fikradda aniga oo aan amaah ahayn iyo boolisiga Badbaado Qaran baan idinkula hadlaa. Boolisiga Badbaado Qaran baan idinkula hadlaa iyo waxa aad iyo wixii aniga fikradayda ah ee Somaliland la wada leeyahay lagu helayo. Waxna ana ii gaartahay dee, waxa ii gaara dee idinlama wadaago, aniga isla wadaaga, waana ii gaarta. Marka horta shirku saasuu ahaa. Beel kastana waxaan leeyahay waa inaad saa uga shirtaa oo wixii kuu gaarana aad ku shirtaa, wixii aad la leedahayna ee fikradahee Somaliland amase waqooyi aad ka doonaysana aad sidaa Garxajis badda u keentaa. Toddobadii qodob beel diiday kuma jirto, beel diiday kuma jirto. Beel walba sideeda ku qaadata. Suldaankii guud ee Habarawal duuduub buu ku qaato, waa la guryeg tegayaa buuri. Hadday wa Somaliland wixii lagu wada lahaan lahaabaa la keena, laakiinse Garxajis wuxuu damcay cidna uma sheegin ee isaga u gaara ee hoosta ka xariiqday. Cid uu u sheegay ma jiro. Garxajiska joogay baan ogeyn. Guddi gaaray leeyihin, guddidaasaa ku shaqaynaysa. Ma koranka dilabaa, ma baabarkayuu ka dhigabaa, Ma caawa aynu gallaa? Ma ogin inagu, laakiinse toddobadii qodob ee ay la wadaagayeen dadku wada leeyahay iyo soo hordhigeen. Waa bal eega, nin baase ugu hadal wanaagsanaa halkaa ka hadlay, Suldaan Habar Jeclaa. Wallaahi bilahu tallahi inaanan garanayn anigu, halkaasaan horta qabyaalad ka taaganay, laakiinse marka la yahay waa ina hebel hebel iyo aan soo helo backgroundkiisa caadi, ninkaasi shi qiimo iyo sharaf iyo karaamo lagu hadla. Dhibaataday sameeyeen ee korankaasi sameeyey yaa ayuu ka hadlay. Dhibaatadii ina Cigaal ay raaceen ayuu ka hadlay. Bini aadmiguna markuu golo isugu yimaado, haddaan waxba lasu qorin, dee bini aadmi maaha. Marka golo nin isugu timaadaan maaha siday ku yara yaraayee ilmo Boobe iyo kuwan Jaamac Muuse Jaamac qortay iyo waxa noocaas inay propaganda la wareegno oo aan isnaa dadka warwareejiye, waa laga wanaagsan yahay. Markuu qofku kula hadlo ee wax ku weydiiyo, jawaabta si uunbay maskaxdaada waxuunbaa kusoo dhacaya. Wixii kusoo dhaca ama khalad ha ahaata ama sax ahaata ama ka bax ama, laakiinse haddaa istaa wareegaalayso, maya, tan maaha oo tan maaha. Ninkaasi siday tahay buu hadla, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay, waana duuban tahay sooyaalka taarikhdaana gelaysa. Maasha Allah, de waa nin waa walaaladii Cibraan. Maasha Allah, maasha Allah, wakaa, maasha Allah, wakaa nin Cibraana buu ahaa. Maskaxda iyo qalbiga iyo cimriga iyo dadnimada intaba Ilaahay kuu daa, intaba Ilahay baanu kaaga barayna in Ilaahay kuu daayo. Waayo ninka raga waa inuu dembiyada uu bini aadmiga ka galay sida Boqor Buur Madow waa inay qirtaan. Boqor Buur Madow minka meel la sara male, Garxajis baa gacmaha haya. Ya Cumar mayna qodax baa, mayna qodax baa. Ciddu doono ha ahaado, ciddu doono ha ahaado, ma garanaysaa? Ama Cumar ha ahaado ama Cibraan ha ahaado ama cid kale ha ahaado, laakiinse ninkaasi karaamo iyo sharaf iyo dadnimo iyo halkaa ku qaatay. Nabara buka yudhey, bini aadmiguna waa kaa. Markaa beel waliba inay shirto, wax hoosta ka xariiqato yaa loo baahan yahay. Waxani maamul maaha, wixii aynu samaysanay maamul maaha, waxay maraysaa baaba ayay maraysaa. Nin xanuunsanaya oo waalan oo wax u dhiman yihiin ayaa wax u dhibateen, wuu la baaxaadegaya, boq baq boq baq boq baq, kana qabo, kana qabo, kana sidan dhe, kana sidan dhe. Aan midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, markuu wixii waxaa noqday ee weliba ku soo celiyey ururada waa furanaya, waa ninkani waa foodley dhoocila. Imsa jeer baan idinku celiyey, waa foodley dhoocila oo candhabuura wey, maaha nin raga. Wallaahi baanu raganimo meella ka soo gelin, isaga iyo mujrimkaahiniyo yuhuud. Waa wax uurkii hooyadood lagu soo ciqaabay, waa wax iftiinka lagu ciqaabay, waa wax la garaaci jiray weligoodba. Meel allaale meelay ka yimaadeen anigu waan garan lahaa maato. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, 23 17 jir u weyn tahay, 13 jirro u yar tahay oo caara, nimanka Hargeysa ka raafay ee Gabiilay kusoo xidha ayaa ka sugaysaan waa maxay? Miyaanay ahayn mucjiso? Marka shirkaasi saasuu ahaa. Reer walbana waxaan leeyahay ku dayo. Ciidamadaa yimi, ciidamada iminka ku dhex jiraay waa i maqlaysaan. Ciidamado wax qaran la yidhaahdo aad joogtaan oo aad dul fadhidaan ma jiro. Baadil baa ku taagantahay. Nin walba meeshaad joogto qorigaas sidato, baadil iyo dulmi baad ku taagantahay. Nin walba gurigiina kusoo noqo, waa baadil. Haddaad dhimato ehlonaar baata, haddii aad wax kale kugu dhacaan ehlonaar baata. Baadil baad gurya dad ku leeyahay ku taagantahay. Nin walba gurigiina kusoo noqo.
Inta ciidamo qaran oo la wada leeya la dhisayo, qaarra daani baa la siiya, daani, qaarra darib baa la siiya. Wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Ciidanka beel walayba ciidankaaga kala baxa, beel walayba ciidankaaga kala baxa, ka soo baxa. Wixii Habar Jecloo waad i maqlaysaane, ka soo baxa oo waxa ku fayshaan, waxa ku fayshaan, a ku soo fayshaan kuwa beri dega ee reer Sanaaga. Corneyl hebel baanu idiin magacaabaynaa, ku fayla. Kuwa reer Sool, corneyl hebel baanu idiin magacaabaynaa, ku fayla. Kuwa reer Tog Dheer, corneyl hebel baanu idiin samayna, ku daba fayla. Inan kaa yaree Faysal Cabdi Bootaan ee lagu shaqaysanayo waa dil weey. Horena waan ugu sheegay, imikana waan ugu sheegaya ee laleeyahay ciidamada bari buu haystaa, ka soo bixinayo sida ugu dhaqsaha badan le waa inaad shan shaacadda ka soo xaadirtaa. Haddii kale waan fasaxayaa Faysal Falaalu. Assassination waxba kuma jiro. Waa warningkii ugu dambeeyaan Faysal Cabdi Bootaan oo ku siiyo. Ka soo baxa intaan dhabarka lagaa toogan oo la waayin ciddii ku toogatay. Imikaba maqraati Ilahay ka hada Habar Jeclo. Inankaa yar ee lagu shaqaysanayo ee degaankayaga dabka shidaya imikaba hala soo qabsto. Waa maqlaysaan wixiinan la Axmed Faaraxaynayo. Haddaa ka soo saari weydaan, anigu waan fasaxaya nimankii Dhulbahanti. Ogaade, anigu waan fasaxayaa Faysal Cabdi Bootaan baan halkan kala hadlay. Inanka yare Buraale Maxamed ay wadato caleentiisa caddaatay, ka soo baxa, iskaga soo bax meesha. Layma sheegina odhan iyo igu soo celi. Ciidamadana saasaan leeyahay. Wax qaran la yidhaahdaa oo aanu haynaa ma jiro. Inta wax la wada leeyahay la helaya, nin walowba gurigiini kusoo fay, nin walowba gurigiini la kaalay. Afkeeday kala haysan weydee anadima sidii diig. Taasina waa taa. Midda kale, dowladdii Etoobiya yaa u yeedhay saddexdii xusbi. Korankii wuu diiday, Koran Dhaqale wuu diiday, Ciro iyo Faysalla way yeeleen. Bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi jamhaday igu furan ninkii aabi, ha ikaliifin inaan beerta Cismaan Dacas kuugu imaado, ha ikaliifin, waxba la kala hadhi maayo, dagaal kalean ku jiraaye, kaalaya. Wuu diiday. Ma garanaysaa? Faysal iyana way yeeleen, Ciro way tegayaan. Taasina waa taasoo waa rogmad rogmad loo geeyo oo dee waa cayntaa baxaysa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, ee la yaab kale, ee la qosol kale, ee fajacale ayay maanta idinka sheekaynaya. Mujrimkaahin oo arfataysan wada maaragteen oo yidhi nin waardiye ahaa oo kadinka fadhiyey ayaa yidhi, wasiir, waxaad ii dirtaa jaamacad, waxba iga hadhaye, waxaase layga doonayaa, jaamacaddii baanu ka bixino. Iminkana waa agaasima waaxyeed wasaaradda arrimaha gudaha. Hadday dhegaysta, advertisingkaasi suuqa soo geliyey. Aan daliiliyo, aan daliiliya beentiis. Ninkan uu leeyahay waxaan ka bixiyey iskuulkana waa nin Habara wala, waa isaguna waa lugjiid, naas jiid, manfac jiida, waa nimankaa uu shaqeeya dee, ma aha nin ah annaga. Aan daliisha haddaba waxa dhacay waa xasuusataan. Madheera waa Bahawal bay la soo hadashay. Bahawal Mandheera, Mandheera gaadhigii galay ninkii lahaa oo ay isku raas yihiin oo sakaraada yaa loo geeyey, dhakhtar lagula eerta, waa xanuunsanaya, iminkana Burco jiifadee. Iska daaye, biyo madow ugu dhiyay dhakhtar uu ku booqdee, nooli baa looga waayey, nooli yaa looga waayey. Hadda waa ninkii gaadhiga lahaa Madheere lagu gelayay lixle iyo wateen, ninkii lahaa ee gaadhigaanaa soo celinaya guba. Cid bay suu xigaan mujrimkaahin kaas. Iska daac dakhtar uu ugu tago, nooli baa la yidhi oo ninkaan aanu kaxayne, Bal ilaa iyo dee Balidhiig iyo dhulkii uu ka yimi nooliga naga soo wixi bixi ka soo bixi. Raxmaan Luul, Raxmaan Luul miya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa magaciisa soo qora. Gaarigii ninkii lahaa waa nin baha walehe oo reer Daahirehe, soo qora. Nooligiibaa looga waayay misu ka dhuundhuuntay, dad kalaa laga qaado, waa la qaaday ninkii. Ina Kaahin haddaba waa ka noocaas. Aan ku daro, inan baa ka sharaxnayd gobolka Togdheer. Haddee qof baan wax taray buu leeyahay, hadda dhegeyso, gobolka Togdheer bay ka sharaxnayd. Reerka la yahaa Cali Siciide Habar Yunis 300 oo cod bay u keeneen. Kubra Xaaji Xasan baa la yahaa, waa Muuse Yuusuf. Googarad iyo duluc intuu ku dhegay ayaan war sii daynanta. Googaradda iyo duluca siduu u haystay waa kii isku gooyey. Hadda waa inan baarlamaan ka sharaxan, waa reer Daahir, waa reer Yuusuf. Waaye halkaana dhig. Taasina maxaad aad ii haysaa? Waa maxay? Way u tagtay, waxay tidhi adeero, inan ba iga xidhan, inan baa dil loo haystay ee dhashay Ingiriiska ku xidhan, mid waa la soo daayey, mid baa dhowr iyo 20 sannadood iyo wax lagu xukuma. Ninka waxay tidhi adeero, looyar baa doonaysa inay qabsata, ma garanaysaa? Adeero, waxaa lay haystaa lacag loo yaraa layga doonaya, dirqiyaa laahu baa loogu geliyey. Waxay tidhi lacagtaa guryihi waan xaraasha, daaradihii xaraasha, adeero inan ba iga xidhan. Ninka qabaana Kubra waa reer Daahirkooda, waa reer Yuusufkooda. Adeero, qaadhaan baan kaaga baahana. Kadinka dambu ka baxay. Ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo haddaba, hadda eeg intaa may haysaa, ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo ee Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ayaa looga kari laayay. Uu yihi warranty baan u gooyey. Haddaba ninkan waardiye ah ee uu ka sheekaynayo, uu leeyahay iskuol baan ka bixiyey iyo waxaan uu ku samaynayo reer Daahir iyo reer Yuusuf, markay soo waxaasoo dhan ka soo gudub, in adeerkii ruma kuu dhalay Ugaas Mahiigaan oo isagu ahaa siyaasadda ka hadli jiray oo mucaaradka ku tufi jiray oo aad ogeydeen oo ku tufi jiray muxaafidka oo wasiirada odhan jiray war waxaa u qabta, waa dadka isku haya mina bixiyo sidaa dheh, ayuu jeel ku hubsaday. Haddaba ina Kaahin, ninkan waardiyuhu la wareegayo, ma kuwaad lugta ka jiidayba, mise waad kuwaad naaska ka jiiday, mise waa kuwaad mafaca ka jiiday, mise waa kuwii kugu shaqaysanayay? Noo sheeg bal. Ila aaladan iskamaanaan soo gelin, horena waanu kuugu sheegnay, halkaas annagaa fadhina, horena waanu kuugu sheegnay, iminkana waanu kugu sheegnay. Brobagando iyo been iyo balaayo iyo ilmo boobe waxay qori jireen iyo waxaad masaariifsato. Adeerow, nooca aad tahayna waa kaa Doolaal iyo Faarax Fisaad daba socotaa oo taariikhdii SNM haya oo iminka buuga qorayaba dii waxaad ahaydna soo saaraya. Ballanna waxaan kugu qaaday intan tago markay ii sheegaan inaan ku qarxiyo, ama dhimo ama noolow ama meesha ka tag ama joog, ciddaad ahayd anigu aakhirana xitaa kaa hadhi maayo. Haddaad iminka dhimato xabaashaadan kasii dul sheekaynaya. Nin la odhan jiray mujrimka ahi wuxuu sameeyey oo reer Daahir ku sameeyey oo Faarax Cabdilla ku sameeyey oo Nuux ku sameeyey oo Maxamed Abakor ku sameeyey oo Habar Jecle ku sameeyey oo Isaaq ku sameeyey, wallahi saasay kuugu soconaysaa. Xabaashaada yaa lagu wadayaa, iska daaya noloshaade. Haddaad dhimato adiga iyo mijo iyo yuhuud iyo dhaar baaban ku maray inaan ka hadhin, dhaar baan ku maray inaanan ka hadhin. Markaa mujrimkaahinow, waardiyahanaad la soo oroday xagaad kala timi? Ilaa annaga ma ahee, yaa se iska xayaysiinaysaa? Waxaa tahay baa loog yahay. Balidhiig baa lagaa sheegay oo yidhaahdeen marka aanu tagno yuhuud baanu gurigiisa galla, haddaanu nahay reer Daahir uma tagno mujrim oo niman Ciise Muuse iska dhex farfadhiya.
Dhareerka wada walaaqata yaa ka xoraystay sidii guday. Marka cidda aad isu xayaysiinayo iyo cidda aan ku garanayn, waxa tahay waa la garanaya, waxa tahay waa la garanaya. Waxba annaga koran dhaqle yaanaan eriyan. Ninkana baabi'inaya ee dagaalka xun nagu hayaa ee sidaa noo garaacaya ee naloo adeegsanaya ee isaguna na neceb, annagana aan naf noo ogolayn, isaguna aan naf isu ogolayn, oo magac nin ogolayn, oo Dahabshiil eryanaya, oo ilmo indho deere eryanaya, adiga wey. Wax masaariif Habar Jecla ka qaatayna adaa jira. Aan qarxiya saaka. Sanduuq bay Habar Jecla leedahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sanduuq bay Habar Jecla leedahay. $700 baa bil walba isaga looga saari jiray intaanu korankan iyo isagu meesha imantee. Abaalaawe uskaga oo dulliya waa ninka noocaas. Bal annaga ma noo qoraan? Waayo Habar Jeclo way dullowday. Kuwii sidaa ugu qaadhaamayay ee isagiiyo ciyaalkiisa iskuul ku geynayay, ee qaar geeyey Philibiin, ee qaar geeyey Malaysia, ee iskuulla ka soo saaray, ee lacagta sanduuqa Habar Jeclo bil walba 700 ina Kaahin looga saari jiray, ayaa maanta kuwii uga saari jiray iyo godka ku wada hubsada. Miyaan ahayn ninkii dulle walaalaysiiye, ninkii doqol u kaalmeeyey, labadaba kursiga akhriyaa lagu karbaasha? Waxaana markaa nimaad ceeshkiisa cuntay inaad ka adkaato waa habeen xalay tegey. Habar Jeclana way istaagto. War wuxuu muxuu ahaa? Ila maalinta wax lagu dhiibaa waxaad ahayd soo baxaysaa. Markii hore wuxuu ahaa wax ma jiro, meelaha iska wareegaalaysta, marfashyada iyo marba munaasabadaha iyo annagoo afaraanu tallawnay meelaha ka nacnac yidhahda. Wuxuu ahaaba soo baxday, wuxuu ahaa ayaa soo baxay. Wuxuu reerkii u qabay hadda waa kuwii biilinayay, isagu isagiisa dabadeedkiisa ku barbarqsan. Waxa ay ku barbarqeen waa xoolihii Habar Jeclo. Kuwii buu doonaya inuu baabiyo, gumeeyo. Taasina waa taasoo waa mujrim Kaahin iyo brobagandahan uu suuqa la soo galay. Ya brobagande uu suuqa la soo galay waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa hadlay nin yidhi, waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdilqaadir Koosar, oo aflagaadeeyey suldaanka guud iyo shirkii meesha ka dhacay. Waa ugaaskii iskuulka Abaarso. Eeg, waa Ugaas Abaarso wey. Ugaas Abaarso wuu hadla, wuxuu aflagaadeeyey suldaanka guud. Uu yidhi maaha suldaan guud, suldaankii guud ee subareedaa joogay, suldaankii guud ee reer walba waa joogay, suldaankii guud ee Ayuub baa joogay. Ma garanaysaa? Marka waxaan la yaaba ninkan is ugaasaynaya ee Cabdalla Sacad, ciddii ugaasaysay iyo sidii loo ugaaseeyey baan la garan lahaa, ee Abaarso, ugaaskii Abaarso ah. Bal ka warrama ee yidhi hadda dad ba isku diraya waa Warsangeli. Wuxuu kala garan layahay garaad iyo suldaan. Ma garanaysaa? Hadday meelu ka yimi anigu garan maayo, waa jaarse. Markii aynu ahayn ummad waqooyi halkaa degan, bariya galbeed baa lahaa. Suldaanka guud ayaa xukumi jiray galbeedka, waa suldaankaa dee Ciidagale. Barigana waxaa xukumi jiray garaadka guud ee Warsangeli. Yaan la isku khaldin. Ayaa marka bal nooca lasoo diraye oo waxaa ka dhex iraya, uu ka dhex iraya futadii koranka intuu madaxa kala soo baxay futadii koranka. Waa Cabdallah Bakor baa layidhi. Futadii koranka intuu ka soo baxay oo qoorta kala soo baxay yuu ciyey inta in yaroo kushub ka shuba lasoo siiyey. Dee suuqii Waheenee gubtay, cumaamadahay ka bililiqaysteenna tuurta usoo saareen. Waxa ina haysta haddaba ee laynagu samaystay iyo suldaan habaar boqoragagas oo dhex fadhiya, dhabta kaga fadhiya koron dhaqle, umarba la dhaqdhaqlaynayo.
Waxaa haddaba loo laynoo samaystay waa waxa noocaas oo madaxtooyada fadhfadhiya. Waa iskuulka Abaarsuudooda, waa Cabdi, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Abaarso markaa iyo Suldaan Habaar Boqor Agagas oo loo samaystay Hargeysa oo koran dhaqlade. Wuu la qadeeyaa, wuu la quraacdaa, guri uu leeyahay ma tago, 24/7 koran dhaqlu hoos fadhiya. Markaa taasina waa taasoo waxaan leeyahay, ya waxaad horta iiga warantaan shacbiyo dayacan. Markaa eeg, waxaan idiin sheegayaa waxaas oo midhan in meel looga soo wada jeestaan uska gaa ee magaceenna iyo sandaladaheenna iyo cumaamadaheenna ceebaynaya ee ku hadlaya 10 shilin, 5 shilin. Way oo kala qaali, way kala qaalisan yihiin. Qaar waa 20. Waxa ugu jiibsan, jiib haddaad maqasho, ugu jaban ku shub ka shubta Habar Jecliya, Habar Yunis, iyagu waa tala tabaysteen, jeebka gacanta geli weeye, oo weliba ay ugu xun yihiin caaqilada Axmed Faarax. Waa jeebka gacanta geli weeye. $5 haddaad hayso ku wada filan waxoodaba. Marka waxaa haddaynaan iska qaban meel la gaari mayno, dadna noqon mayno lagu shaqaysanayo. Bal ugaas buu sheeganayaa, yuu ugaas u yahay? Suldaankii guud ee subareeddaa jooga meesha oo yidhi toddobada qodobba intuu jeebka soo gashay sideedaanu ku qaadana. Markaasuu nacnaclayo inan yar oo suldaanka guuda, waayo reer ka maqnaa. Maxaa waaye suldaankiinii guud jooga hadduu shir Garxajis yahay? Bal wuxuu nagula hadlayaa eega, waxaa soo midhan baa koranku soo diranaya, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeye ninkaa ugaaska sheegtay, ugaaskaa Abaarso. Ya midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, way dhammaatay reero laysku diraa. Ummaddii way soo jeesatay, dhallinyaradii way taagan tahay, waa hirig weeye. Waxaa loo baahan yahay niman yahow, heeriyadu waa dhowr nooc. Midi waa taa cumaamadda, waa herye cumaamadeed oo dee waa ugaaska Abaarsaa ka mid a. Heeriyana waxa weeyaan shacabkii oo dagaagoobay. Inta halkani shaqaynayso ee aan halkani shaqaynayn, wallahi waa la idinka iyo carruurta ba laidin leeyahay. Iminka aniga ma lacag bay siinaysaa? Waxaan idiin sheegay waxna inaan gaar u leeyahay, waxna idinla leeyahay. Waa waano, waa wacyigelin, waa nin nin wata oo wuxuu ku wata aanu garanayn. Iminka mid baa kula soo orday, iminka soonaya, mid baa ila soo hadlay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, Faysal Cali Waraabe. Iminka eeg, waxaan mucaaradadan iyo nimankan Garxajis iyo waxaana aragtaan waa laga gardaran yahay. Markaan idin leeyahay waxa noo yimi, waxa noo yimi halka noogu yimi beri hore intaan doorashadii dhicin, ninka lagu yidhaahdo ayaa imanayey, ninka lagu yidhahdo Faysal Cali Waraabe ayaa noo yimi. Intaanu noo iman baa mid annagoo shiikhan milcaamada ku ogaa, milcaamadaan ku ogaa ayaa ii yimi. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waraag sulda waa ku doonaya, maxaa dhaxay, xaggeed qabatayo? Nin baa noo imanayo, waxaa layga dhigay guddoomiyaha North America ee UCID. Waariyaa oo masaajidkii iyo kitaabadiina maxaa ku dhacay iyo malcaamadii ciyaalkeeda halkan lagu dhigi jirta? Maya, siyaasaddan galayo, heavyweight baan noqon doonaayo, waa caynkan, ma garanaysa? War ordoo milcaamad diintaadii dib uga akri baan ku iri. Shaqaduu ka haystay heedhade $20,000 baa 21kii casho la sameeya. Wallahi been inaan idin sheegin, uu iskaga tegey. Iminku isagoo walhanaya soo noqdo ina Cali Waraabe eriyey eriyey. Waxaa markaa waxaan idin leeyahay, marka aad waxaasuu watay igala tag baan ku uri. Mana tegayo xafladda, ma tegayo, mana ag marayo.
Maxaase imika le ina Cali Waraabe laga gardaran yahay? Waayo eeg, taasi waxay ahayd siyaasad baa la doonaya in lay muquuriyo, meel ay u socoto iyo cid ay ka socoto iyo cid leh iyo meel ay tahay iyo caynkan iyo caynkan. Waar igala tag baan ku yidhi, anigu tanaan ka shaqeeyaaye kama shaqeeya daada maskaxaad leedahay iyo mabda aad wataan kugu raaci maayo. Waxani muxuu wadaa? Soo dhaqaala urursi maaha, kiishada yaroo maran la ordi maysaan. War waxa nagala tag. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya nimanyow, wax lala ordaya markaad timaada, bal imika kaahaday kaaha xagee ku socotaa? Reer baa lagu baabi'inayaa, qaar baa daba socda, tiim buu samaystay, uu yidhahda ina kala gura Habar Jeclaa ee kala gura, waxaad tirahdaan caynkan, waxaa caydaan Habar Yunis, Garxajis caaya, sidan yeela, sidan yeela, sidan yeela. Waa kaaha meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo waxaasaan doonaya, wallaahi male. Su-aal baan weydiiyey, waariyaahe, xaggaad maxaad ku socotaa? Hirig ma jirto. Waxba wax allaale waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo wallahi waa garan waay. Dee farahan kala baxa, faraha yaan kala baxa. Marka waa cajaa'ib weeye. Marka waxaan idin leeyahay niman yo islaamka ah, qofka aad raacaysaan waxa uu wato bal hortaa kaa iibiyo. War bal maxaad wadataa iyo mabda anaad sidataa waa maxay? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Ila wax la wada leeyahay mid kuu sheegaya wallahi kuma jiro. Bal ina Kaahin weydiiya, waxaa tahay maxaad doonaysaa? Wuxuu moodayaa in Kaahin ilxidh uga dhintayba meesha. Ka warrama. Ma garanaysaa? Marka bal nin walba weydiiya. Iminka Korandhakle wuxuu doonaya wuu garanaya inuu xado oo boobo oo qas ku waalo oo baabi'iyo, wuu ugu talagala. Way wuxuu u socduu garanaya. Haddaad taa Korano maxaad doonaysaa? Kaa inaan xidho, kaa beri buu yahay caay, halkaa daarad baa taalla, halkaa waa halleeya, waa in 12-ka kilomitr laysoo oodaa, waxaasuu isagu ku shaqaysanaya, waa la garanaya. Bal waxaan kala weydiiyey waxay doonayaan ma jirto. Ina Waran Caddaan la waraysto, wuxuu yihi shiishyahan baan hayo, 100 baan dili karaa. Oo xaggaa joogtay markii la dagaalamayey, sidigii dhabta siyaad kaga fadhiyey ee CID da u ahaa corneylka. Bal waxa laynoola imanaya eega. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal qofkan idiin imanaya wuxuu doonaya sheeg. Bal imaka yara Cali Hambo muxuu doonaya? Wuxuu doonaya inuu yidhahdo madaxweyne shir baynu halkaa ka qabanaynaayo, odayaashaasaan ku shubayaa, u dilaalo. Waayo ina Warcaddaa tababaray oo imika hudheelkan layaa Casuud Casuud Casood Casood, wuxuu leeyahay waa sharing half. Ogaada leyrka Berbera sharing. Hadda waa ninka weydii riyaa raaci jirtay, waa la garanaya mabda uu socdo. Waayo gaajo iyo silic iyo saxariir abiina dhobiba waxaasuu ka dagaalamaya isagu. Ma garanaysaa? Bal weydiiye, bal mujrim baha wala inta u tagto, intaad faalka ka daysaan iyo istijadan maalin walba ka waraabinaysaan baaba'yi, maalin walba istijaad leedahay qurquri si aadan u dhiman. Wuu dhimanayaa, waa taagan tahay, beerkiina marba waa si soo taagayaa. Bal intaanu xubayn waxaa tahdaa wariyaa mujrim, xaggaad ku socotaa? Wallaahi baanu odhan garanay, waa ambad. Waxaan ku socdaa Doolaalo, waayo taariikha yar bu taataabto. Marka halkaasaan kasoo gelaya taa la taataabto maalintii dudumada iyo waan soo gelaya, aan dhumanayay maalintii dudumada ayaa soo gelaysa. Markaa ninkaas waa in waaranti baan u jaraya, waa caynkan kaayare Faaraxifisa Dahabshiil buu cararay, geedka Dahabshiil sambuur buu noqday, waan ka daba tegayaa. Waxaas mooyaane hami iyo qami iyo kajeedo iyo ujeedo iyo dadnimo wallahi male, waa maranya, waa empty weeye, waa gege cidlaabu taagan yahi. Ogaada. Marka bal weydiiye, bal weydiiye, nin kasta weydiiyo, maxaad doonaysaa dhe? Wallahi ma jiro. Koran Dhaqle waynu garanaynaa, Cali Hambo waynu garanaynaa, waayo rag baa jira iyagu waxay u socdaan garanaya Nin ka geesisan Doolaal ma jiro oo Habar Jeclaa lasoo saari maayo, mana dhalan, mana dhalan doono, mana dhalan, mana dhalan doono. Waa waxay isku mid ahaayeen iyo laakiin sida geesinimo inta kaartee uu yaqaan baan idiin sheegaya. Ya inta kaartee uu yaqaan baan idiin sheegaya. Midda marka ugu horeeya waa fardafuul. Been idiin sheegi maayo wallahi. Fardaa maartay intuu xagga hoose labada lugood xagga sare ku qabsado, hadda madax qoortiisu xagga hoose, wallahi waa fardafuul. Taasi waa qodob. Waa commandos, waa dagaalyahan, waa kaartayahan, ma libiqsado, ma boqo, been ma yaqaan, xaaraan ma cuno. Bayna kaahinday. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye? Waddanka sharcigaa sarreeya. Saddex jeer baa baarlamaanku warqad u qoray, uu yihi wabalkaale arrimaha dibadda kaala hadalle, arrimaha gudaha. Saddexdii jeerba kama soo jawaabin. Intuu jeexjeexay buu ku riday garbage. Bar annaga inamada yarar afartii ugu horaan tallaabay baan ahaa, hooyadood lama qabin, yaa anigaba yeer yeeri karaa. Sharcigu markaa ka hadlayo bal mujrimka in weydiiye. Markaan leeyahay kajeedana male, ujeedana male, meeluu u socdana ma garanayo, meeluu ka socdana ma garanayo. Markaasuu is yidhi taariikh samayso, oo ninkii waardiye ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka dhigay, iskuul ka bixiyeyo, jaamacad ka bixiyo, ka baxay. Inay been taariikh beena ayuu doonaya inuu geliyo. Waayo ninkan waxaan koran iyo isagu waxa been iyo SNM beena ayay ku caanamaaleen oo ay baabiyeen, iyagu kabaa kala baxeen, raggii dhabar ka toogteen. Labadaasaa sii firig firigle Habar Jeclo, labadiibuu daba socdaa. Ina Bixi uu ka takhalusay Habar Awal, dhega weynaa ka nool oo firig firig leh, firig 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 firig. Ya dhega weyne yuu daba taagan yahay kaasina. Cagta cagta u saara shirkooda, xanib u marmarsood halkan dhega weynaa maray dheh, Ciise Muuse ku soo dir, guruubiya u samayso. Waayo waxay doonayaan inay taariikhda leeyihiin sheegtaan, walle ma sheegataan. Midna kimislooha oo afkiisa waa duuban tahay dee. Anigu Maxamed Cali iyo Lixle midna ma arag buu. Oo maxaad aragta? Kimis baan dubi jiray goobaa nafwaaga markii lagu jiray. Wuxuu soo galay 95kii, 85kii bishii sagaalaad. Bal ka waran, ma garanaysa? Markii lasoo galayna ma ogeyn. 88 xaguu jiray? Kimistii buu la baxsaday, kimistii yuu la baxsaday. Ninka noocaasa, ninka noocaasa weeye. Markaa saaka waxaan idiin sheegaya un aan idin ummad yahay idin fahansiinaya un shirka. Shirku marka reer shirayo ee uu shiraya dee xitaa miidiyaha gudahooda guud waxay ka shirayeen kamad nooc buu ahaa. Wixii la wada lahaana dee public bay ahayd. Korankuna waa ogyahay geeridiisii, ma garanaysaa? Ciidamadana waa annagaa u sheegnay in ciidan kasta, askari kasta gurigiisa kusoo xiro noqdo. Markaa 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, haddaanu nahay Badbaado Qaran, sida aanu idinku sheegayno, wax maamul la yidhahdo Somaliland ka jiraa ma jiro. Waa maamul beeleedo yaa iman doona. Waa 15-ka casha. Nin walowba briknas, nin walowba briknas. Shirbeeleedaduna markaasay bilaabayaan. Ciidan walima gurigiisii buu imanaya, ma garanaysaa? Ogaade taa, ogaade. 12-ka duhurnimo 13-ka Nofembar, Koran Dhakle, beerta Cismaan Dacas baanu ugu tegaynaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Iga wallaanu hantada iyada haysanayn oo awr kiraalayaal naloo soo diray oo ina Kaahin aanu dabagelayn doolar baha. Walla waxaan leehay ama marka ugu horeeya aan Faarax Cabdileey Aan daahireeyo, aan yuusufeeyo, aan bahawaleeyo. Ninkaa ina Kaahin, ninkaa Doolaalee Barre Cabdillo daba joogo, haddaa la hadli weydaan oo aad apologize ka bixin weydaan, anigu Barre Cabdillo waan fasaxayaa, ina Kaahinna waa la dilaya. Qaninya qaniyaa fujisa. Kiina dameerkee lagu shaqaysanaya, haddii lagu shaqaysanayo Doolaal lagu shaqaysan maayo. Anigu runtaan idiin sheegaya, anigu runta, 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 runta. Haddii lagu shaqaysanayo ina Kaahinoo Bahawalaya raalli kartiin oo mujrimkiina lagu shaqaysanayo yahay ninkaa dee waardiyaha jaamacadaha ka saaraya, lugjiidka, naasjiidka, Doolaal waa nin Barre Cabdille ah. Beenna idiin sheegi maya, Barre Cabdillena waa garanaysaan. Waan fasaxayaa, ina Kaahin dila baan unaya. Yaynaan walaacin, yaynaan walaacin, yaynaan dawakhin, indhahana hoos soo roga. Mujrimow, wallaahi haddaad doon doonato, maalinta aad soo doonato, maalinta xigta you dead, maalinta xigta you dead. Halkaasaad ku daysa. Imaaraadkana tuumbadii aad ku gashadeen baanu celinayna, ma qaadanayno, ogow. Markaa saaka shirkaasuun baan idiin sharaxayay iyo siduu u dhacay iyo siduu u socdo iyo waxa u gaarkaa iyo waxa la wada leeyahay. Kala baro badi iyo webi buu yidhi, biyahooda kala saar, midna waa dhanaan, midna waa macaandee. Qof waliba waxba u gaara, reer walba waxba u gaara. Eeg, anaa iskaga kiin bilaabay. Ilmaadeerada iyo walaalada waxbaanu wada leenna, lama lihin dadka kale. Ka sii soco. Ilmaadeer labaadka iyo ilmaadeer saddexaadka waxbaanu wada leenahay, ka sii soco. Jilibkaygaan wax wada leenahay, ka sii soco. Waa bareefatu, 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 bareefat. Mid guudna waa la wada leeyahay. Ka soo carar, dib u carar. Marba sallaan barkadaha, marka sallaamada soo madar waa toddoba sallaan, waa lix sallaan. Sallaanka ugu hooseeya dee biyuhu markaa joogaan yaad u gelaysaa. Marka taa soo qaado, mid waliba waa sallaanba, waa gooni, soo maa? Markaa sidaa weeye. Garxajis hoostu ka xariiqday wixii isaga u gaar ahaa, isaga u gaar ahaa hoostu ka xariiqa. Ya ma garanaysaa? Markaa sidaa ku ogaada. Shirbeeladaduna saasoo soconaya, ciidamadana saasaa loola kala baxaya. Waayo dhiig isku qubta taaguma hayno dee. Ilaa 91 buu qubanayay. Meeshaad eegtaaba waa xabaal ay nimankani dee dileen, yuhuud, mujrim, koran iyo wixii ka hooseeyey dee. Laakiin saddexda mastermindka nin kasta waxaasoo dhan dhakada laga saara waa ina Cigaal. Maba joogine markii Cabdiraxmaan Kuturu ay kabaa kala baxayay, xaguu jooga ina Cigaal? Nimanka dabka geliyay ina Cigaal waa iyaga. Markii dambe uu arkayna waa kii iska qabtay, inkastay dee too late noqotay, u dabaashay boqboq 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 boqboq. Hooyo xaadxaadhatoy, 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 ya xaadxaadhatoy. Xeradana margal wixii ka dhacay baa ka dhacay halkaa, ma garanaysaa? Marka wixii fidmadaa ilaa iyo xabaalaha aad aragtay meel walba tuuran ee tuulo kasta tuuran iyagaa dhigay. Waxaa isdilay inan iyo abtigii. Bal hadda ilmaade reeleeg sidaa habar lamaan oo kale beri oo waad ogeydeenoo caynabay ahayd. Waa Cumar iyo reer Yunis. Wanigi waxaa lasku yidhaha Cumarow reer Yunis, Cumarow reer Yunis baa lasku yidhahdaa. Way isku dhaceenoo dee dadkuna markay magaalada wada degeen isku cidloobaan. Weynan iyo abtigii waa habra wadaag, waa kan meel ay ku kala baxayaan ma jirto. Hadduu mid ka sarfayfo kan kalu gelaya. Wuxuu ina Kaahin yidhi, mataqaanaa, ummadii Soomaaliyeed oo dhan dhulbaharti ilaa Majeerteen baa ergada kasoo qayb galay, ilaa iyo galbeed halka ugu dambaysa. Ciise iyo Samaroon baa yimi. Ciise iyo Samaroon ayaa wususay, ayidhi war waxani muxuu ahaa? Ina Kaahin ba istaagay, wuxuu yidhi Cumar Jibriilow, haddaad fadhiisan weydo waxay noqonaysaa Cumar Jibriil iyo Abakar Jibriil. Waa inta kale oo laysku daray iyo Cumar oo adeerkooda ayay noqonaysaa buuri. Waa Muuse Abakor iyo Maxamed iyo Saman oo laysku daray iyo Cumar bay noqonaysaa. Ummaddii Ciise iyo Samaroon baa yaabay. Waaryaa waar wax may hagardaamadan uu ka talinaya, waayo wax kaleba kama talin.
Waa ninka Habar Jeclo saa inay isugu baaba'do oo Cumar la baabi'iyo ku talinayay. Waa ninka aayaa ka sugaysaan bahawale, maalin walba u faalinaysaan, maalin walba istijada ku qulaaminaysaan ee baaba'ay ee rogmadka ah. Ma istijo unbuu saaraanaya? Waa waxaa hagardaamo tu hagardaamo, baaba tu baaba, dabakadil tuka dabakadil. Inta nin ee uu dilay ee reer Daahira waa garanaysaa. Idinka ii soo sheegi doona, qoraalka waa idinka qori doona insha Allah bismillahi kariim. Anna alaabta un aaladdan ugu jiraya isaga iyo awowgiiba, wallaahi isaga iyo ciddii soo raacdaba oo ka sheekaynaya, been idiin sheegi maayo. Waana baadi doonaya inta reer Daahiruu dilay, inta ninee qaali ahaa, wixii baan faraya, waan faraya, waan faraya, waan faraya. Awowgiisi iyo ilxidh baan wallahi u gelinaya saan weeriyanayo insha Allah bismillahi kariim. Ninka doolaar soo doontay wallahi baanan ka harayn oo bilaahi ka harayn oo tollaahi ka harayn. Hadduu doolaal faraha kala bixi waayo Bare Cabdillahan caqliga doofaarkaa lena, waxaan leeyahay ninka doonaya waa ninkaa wey. Maxaa koran iyo baasta iyo ugu wareegaysaa? May inoo baxdaa Alfredo basta forno inooma baxda innaga, basta forno inooma baxdo, ma doonayno. Ninka ina daba socdaa waa ninkaa mujrimka ahin wey ee barnaamijyadii uu sii daayey daba socda weli. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Jaamac Muuse Jaamac East London buu ku wareegaya, waanu aragnaa. Mashruuciina wuu soo qaadaya labadiiba ah, bidix iyo masiixi isagoo sida ugaaskaa abaarsaa dhiilka kula jira, ugaaskaa abaarso yaa dhiilka kula jira. Taasina waa taasoo indhaha ha la furo. War ninkaa Jaamac Muuse Jaamac ha la qabto, waa ninkaa kelibkaa ee baastarkaa ee ina baabi'iye diintiiyo dhaqankii ku ciyaaraya ha la qabto. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, rabsha ninkii marxuumka ah, Ilaahay naxariistii janno isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ka waraabiye, lagu dilay meesha la yidhaahdo Darra Weyne. Ninka dilay waa ninka la yaa ina Gaafaadhi iyo inanka yare la bara saabka weeye, si aan reerahaasi u heshin. Waxaan u sheegayaa Habar Jecladaa bari iyo ninkii waxa kaloo ka shaqaynaya dee ninkii gabadhii soo muruxsan Facebooka soo dhigay yidha caaqil baana ee ki yaraa Asli Maydina erin jiray berigii, xaaskiisiiyoo muruxsan carruurta tii u dhashay kii soo dhigay yaa isna kula jira iyo qaar kaloo badan oo ka shaqeeya. Waxaan leeyahay Habar Jeclada bari haddaba raggaa laynoo adeegsanayo ee si aynaan deriskeenna ula heshiin, biyana u wada cabin, colaadda inagu wadaya lagu shaqaysanaya, reer galbeed ku shaqaysanaya, dila ninkaana gacanta ka soo geliya, gacanta ka soo geliya. Wax dawlad la yidhaahdo jirtaa oo aad gacan ka gelinaysaan mayna Kaahin baynu gacanta u gelina isku kendiraya dadkeena ila waa kaas. Ma ninka le ma caaqil baan ahaa mise suldaan baynu dadkeena u geynaa oo aanu gar noo garnaq aniga deriska garnaqsada idinku waa idinkii isu dhaartay kala garbaxa. Intaasaan anigu aan kusoo gabagabaynayaa shirka. Taasina waa taasoo waxaan leeyahay ha loo fiirsado waxaan lagu shaqaysanaya ee baastarinta baastarintu dhashay ee dhiigga ee doonaya deriskeenna iyo inaguba inaynu baaba'no oo degaankeenna reer wada saaraado. Waa inaa ka digtoonaataan. Waa ninka bari waxaa loo qaybiyey, waa ninka bara saabkaa, waa ninka maxaan ku idhahdaa ii sheeg ina Gaafaadhi, waa ninka guddoomiyaha madbacadda qaranka ee aabihiina isagoo kabaa faraa ku sita aan dib loo arag, hooyadiina googarada madaxa ugu duuban tahay, isaguna kiniinada waalida cuna. Waxaasaa laydin qorta. Waa inaad il gaara ku haysaan. Xaggan kalena waxaa la wadaa inankii yaraaye dee ina Maamo Malyoon iyo ninkii la odhan jiray ina Diid, ina Diid iyo waxa noocaas iyo Bukhaari iyo waxa noocaas ha la yska ilaaliyo. Ya Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxaa tiri? Yaa kuleh? Bal Ilaahay ka sokow, yaa kuleh odaygii? Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey kaa soo midhan ayay soo dirayaano. Jaaca Muse Jaaca ka xishood buu kuleeyahy. Bal Ilahay baan kuleeyahay, wuxuu ku sheekeynaya guddoomiyihii qoomalood ayuu leey ka xishood. Jaamac Muse Jaamac odayga ka xishood buu kuleeyahy. Ka warraba, ma Jaamac Muse Jaamac ayaa nin islaama? Ya ma Jaamac Muse Jaamac baynu ka xishoonnaa? Ina lillahi wa ina ilahi. Wadee kuwa yarara dee u baabiyey wey, iyagoo raga naga laga dhigtay wey. Waxa bal nimaad naftiisii u dagaalamayso ood waktigaagii siisaad leedahay, war hayaa, yaa islaamahey, yaa shahateey, war ka soo kacay.